Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Waxaan maanta arkaynaa mowduuc ama baab ku saabsan oo salaatulkhawf la idhaahdo, baab ku saabsan salaatulkhawfka, fasalka oo salaatulkhawf ayaan arkaynaa. Salaatulkhawf, salaada cabsida ama salaada marka dagaal jiro, dagaalkaasi meeshaaduu kugu qabsan karaa ama wuxuu noqon karaa mid loo baxay oo safar ah. Kii loo baxay markaa salaatu safartii, muxuu ahaa, salaaddii gaabinteedii waxeediibuu wataa. Kan kalena dee sidii loo, haddii au meeshaadii la joogo, sidii loo tukanayo ee kale ee suurtagal ah. Kolley kayfiyaadka waan arkaynaa dhowr kayfiyo. Kitaabkeenu wuxuu ku soo koobay saddex kayfiyo. Culimmada qaarna way ka sii badiyaanba saddexdaa kayfiyo, laakiin bal saddexda kayfiye ee kitaabkeenu uu ku soo mulakhaseeyey ama ku soo gaabiyey baan isla arkaynaa. Saddex kayfiye ama saddex way, three ways, ama si saddex siyood oo loo tukado salaada salaatulkhawfka. Saddexdaasi iyaga oo magac ahaan ah, midi waxa weeyaan inuu cadowgii au kaa jiro xagga qiblada, sibaa marka loo tukani. Ta labaad, inaanu xaggii qiblada kaa jirin ee ama kaa dambeeya ama dhinac kale oo ayna suurtagalahayn in salaad mar la wada galo, iyaduna waa kayfiyo. Kayfiyada saddexaad waxa weeyaan aliltixaam baa la idhaha, in la isdhex galo oy sheekadu faraha ka baxda, haddii to gacmaha la iskula tago, sidee loo tukan? Waxaaba iminka waxa ka sii daran oo ka sokeeya, ilan markaa waxaa laga hadlaya kolkan lagu leeyahay meel baa salaad la safi iyo sidana loo tukan iyo waa baryihii de ay seefta iyo alaabtan yaryaree soke ay ahayde. Iminka meel haddaad ugu soo ururto hal madfac baaba de waabad u dhib yaraysaba cadowgii, moogtahay. Marka kayfiyadaasi, kayfiyooyinkaas oo ah, maxaan ku idhahdaa, inuu kaa dambeeyo, inuu kaa horeeyo iyo inuudaasi wax badan oo iminka ka shaqaynayaa ma jiraanba. Leanno waxa weeyaan dee waad og tihiinoo qalab waxa lagu dagaalamayahay wixii waktigaa lagu dagaalamayay ma aha. Marka xabaddan saddexaad ayuunbaa xaaladaas ay, muxuu ahaa, ay aad mooddaa inay ugu dhowdahay iminka, oo cid walba sidii u suurto gasha ayuu u tukanta ah. Marka bal horta aan aragna marka siduu kitaabku usoo bandhigay kayfiyaadkaas. Waxa uu leeyahay markaa: faslun wa salaatu alkhawfi calaa thalaathati adrub. Waayahay, salaada khawfku ama salaadan oo salaada cabsida ama salaada dagaalka, markuu dagaal jiro, marka la cabsanayo la tukanayahay, waa calaa thalaathati adrub, saddex siyood baa loo tukanaya. Axaduhaa, waa ta koobaade, an yakuuna alcaduwu fii gayri jihati alqibla, inuuna xagga qiblada kaa xigin. Lanna waxaan rabnaa un imika bal inaan macnayno waxa kitaabkeenna ku qoran, laakiin ma suurto galaysaa xaaladaha lagu jira mise ma suurto galayso? Taasi waa wax kale. Marka yani sidii dadkaas loo badbaadinayo inuu khasaare u dhici lahayn, salaadaana loo xasuusnaan lahaa ayuunbaa muhiimahe. Marka sidan iyaan u tukanaynaa, waa la saf baa la gali oo waa lasoo ururi, oo kolba haddayna duruuftu saamaxaynin maya. Walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka wey, moogtahay, oo dee ha usoo ururinaba cadowgii. Marka ka ugu horreeya, an yakuuna alcaduwu, cadowgu waa inuu yahay fii gayri jihati alqibla, xaggii qiblada inuuna kaa xigin oo ama dee kaa dambeeya ama dhinacyada xigo. Fayufariquhum alimaamu, imaamku uu u qaybini, firqatayni, labo firqo ayuu u qaybini, labuu u qaybini ciidankii. Firqatan, firqa oo labada firqa ka midihi, taqifu, waxay joogi, fii wajhi alcaduwi, cadowga iyay maaragtay hortaagnaani, oo dee waxa weyn inuu soo dhaqaaqa, inuu dhabarjabin sameeyo, inuu soo wareego, inuu wuxuu yani cadowgaasa ilaalini, inuuna maaragtay aunan haba yaraatee wax gaadmo ah si aanu u samaynin. Wa firqatan khalfahu, firqadina way la xidhani oo imaamkay la xidhani. Fa yusallii, uu tujini, bilfirqati alatii khalfahu, firqadani ha la xidhatay, rakcatan, rakcad buu tujini, hal rakcuu tujini. Uma tutimu linafsiha, iyadaa si waxoogaa dhaqso ah u dhammaystiri rakcaddii kale, oo imaamkii way ka faaruqi, way ka mufaaraqay ka niyoon, oo de wax wakhtigaas la ogol yahay weeyi. Way dhammaystiri rakcaddii u hadhanayd. Dabadeeta markaa iyagaa iska salaama naqsani. Kolkay labadii rakcadood dhammaystaan ilaa iyo waxay dee u kacayaan qoladan kaley bedeli doonaan.
Uma tutimu linafsiha, nafteeday u taam yeeli oo rakacaddii u dhinayd bay dhammaystirayaan. Wa tamdii, waxay tegi markaa firqadaasi ama kooxdaasi ilaa wajhi alcaduwi, cadowga ayay markaa ilaalina, xuraastii iyay noqon doonaan iyaguyo qoladii kalaa iman doonta. Wa ta'ti daa'ifatu alukhraa, daa'ifadii marka hore ilaalinaysay baa soo weydaarani oo imani. Markaasay salaada imaamkii oo weli rakcaddii labaad isagu ku bay la xidhanayaan. Fa yusallii biha rakcatan, rakcad bay la tukanayaan imaamkii rakcaddiisii labaad oo isagu iska dheeraysanayaa. Qoladani marka ay waxoodii dadejisay inay ka baxeen, isagu rakcaddii weli u taagan yahay labaad, way la xidhanayaan. Rakcad buu tujin marka, rakcad ayuu tujini. Ayib, wa tutimu linafsiha, rakcaddaa markuu tujiyo ee atixiyaadkii la isla tego ayuu isagu atixiyaadkiisaabuu yamkuthu fi tashahud, tashahudkaasu isagu iska dheeraysan oo adkaartiisa iyo ducadiisa iska sii akhrisan. Iyagu way kacayaan, rakacaddii bay soo badayaan oy soo tukanayaan rakacaddii hore ee dhaaftay, way ku soo gaadhayaan isagoo oon weli aanan salaama naqsaninoo weli atixiyaad u fadhiya. Wa yusallimu biha, iyagu markaa mar keliya ahaatay salaamu calaykum oo mar bay ka wada baxayaan, imaamkay la salaama naqsanayaan. Qaybtaasi waa qaybta la yidhaahdo fii gayri jihati alqibla. Marka oo qaybina ay la xidhatay, qaybina marka waxa weyn looga yimid inay cadowga ilaaliso. Saasay marka qaybtaa hore ay noqonaysaa dhe, ama wejiga hore waa kaas weeye. Ayib, wathaani, wejiga labaad, an yakuuna fii jihati alqibla, jihadii inuu cadowgii kaa jira xagga qiblada ood arkayso. Sidaa salaaddii marka loo safmo waad arkaysaa. Marka haddii ay xarakaad sameeyaan, dee waxa weeyaan waa lagu yaaci oo laga dareeri, moogtahay. Laakiin intaa ay arkayaan ee loo jeedo inayna waxba muxuu aha wax dhibaato ayna damacsanayn, salaaddii baa saa loo tukanoo loo wadi. Marka muxuu yidhi? An yakuuna fii jihati alqibla, qiblada inay kaa xigaan. Fayasufuhum alimaamu safayn, laba saf buu ka dhigi imaamku, laba saf ayuu ka dhigi. Wa yuxrimu bihim, way wada xidhanayaan dadkii oo dhan, way wada xidhanayaan, imaamka la xidhanayaan. Faidaa sajada, markuu sujuudo, intii hore way isla soo samaynayaan, sarajoogii, qiraa'adii iyo wixii oo dhan iyo ilaa rukuucdii waa la isla wada samaynaya. Because markaad rukuucsan tahayna dee waa lagu ogolyahay inaad ishaada saas aad ahaato, ma og tahay, leanno xaalado gaara weeyi tani. Marka waa la isla rukuuci. Marka faidaa sajada, sajada macahu axadu safayn, labadii saf mid ka mida oo qayb kuwa hore ah baa la sujuudi. Wawaqafa safu alaakharu yaxrusuhum, qoladii kale saasay markaas ay fadhiga ugu eegi, moogtahay, ma garan, sujuudi maysa. Iyagu ay soo wada fadhiisteen, laakiin iyagu ma sujuudayaan, safkaasi saasuu ahaanaya. Ma arki waayahay. Wawaqafa safu alaakharu yaxrusuhum, safkii labaadi saasuu ilaalinaya. Faidaa rafaca, markuu imaamkii ka soo kaco, ma garanaysaa, sajaduu, way sujuudayaan. Walaxiquuhu, way haleelayaan. Maxay haleelayaan? Imaamkii ayay ku haleelayaan, fii sujuuddiisii ku haleelayaan. Waxaan arki doonaa iyadoo xadiidka lainoogu sii caddaynaya ayaan arki doonaa. Marka sujuuddii kolkuu sujuudo, qaybtani way hadhaysaa. Sujuuddii ma sujuuday, qaybtani markaas la sujuuday dib bay usoo guranayaan markay sujuuddaa dhammeeyaan. Waxa weeyaan waxay ilaalinayaan sujuuddoodii. Markay dhammeeyaan dib bay usoo guranayaan. Kuwii kalaa safkii hore tegaya oo halkii soo fadhiisanaya, way markaasay iyaguna la sujuudayaan, sujuuddii labaad la sujuudaya. Ayib, marka taasi waa marka qoladaasi ay cadowgii kaa xigo, xaggii qiblada kaa xigo. Marka sujuuddii unbaa lagu kala duwanaanaya ee intii kaleo dhan isku mid baa la ahaanaya. Marka la sujuudayo unbaa isweydaarkaasi au dhacaya, muxuu ahaa, sidaan hoostana ku arki doona haddii alla idhaa. Wathaalith, qaybta labaadi, an yakuuna, waa inuu yahay, xaaladdu waa inay tahay fii shiddati alkhawf, cabsi xad dhaaftay. Balagat alquluub alxanaajir soo lama odhanin markii qaswat alaxzaab oo cabsidu ay xad dhaaftay, saasoo kale. Marka macnaha cabsidu ay badan tahay, marka ciidankii isdhex galo, xaaladaasoo kale marka lagu jiro, sidee la yeeli? An yakuuna fii shiddati alkhawf, waa in xaaladdu ay tahay cabsi xooga.
Waltixaami alxarbi, xarbigiina maaragtay ama dagaalkiina yani laysgalo oo la isgudagalo, oo iltixaamku waa labadii ciidanoo isku dhex yani isdhex gala oo seefta la isla dhacayo. Iltixaamku waa kaas wey. Fa yusallii, uu tukani qof kastaaba, fa yusallii ay kullu waaxidin yusallii, hee, siduu u tukani? Kayfa amkanahu, si alla sidii u suurta gasha, sidii u suurta gasha, raajilan, isaga oo ordaya oo socda ama lugaynaya ama ordaya, ow raakiban, ama isagoo wax fuushan, mustaqbila alqiblati, isagoo qiblada u jeeda, ow hayra mustaqbiliha, ama isagoonan qiblo u jeedin. Si alla sidii waxa weeyaan uun waa dikriga iyo xasuusnaantaas yaa muhiimka uu yahay, iyo inaa salaada siday u adag tahay aanan la iska cafinin, xataa meeshaas la iska cafinin xaaladda iyada. Marka waxaa lagu leeyahay si alla sidii qof walba u suura gasha. Marka dagaaladan cusub ee casriga ana dee isagoo madaafiicdiisii tuuraya oo muxuu ahaa bahalkii ku ridaya rasaasa oo ka soo jiidaya oo sii daynaya, isagoo diyaaraddii huuf tahayu madax maskaxda ka tukanaya, isagoo muxuu ahaa dabaabaadkii ku dhex jira, isagoo muxuu ahaa dhufayskiisa ku jira oo bahalkii ahaaya, ma garanaysaa? Ha, marka dikriga iyo xasuustaas aa loo jeedaa uun in ay salaadii ayna marnaba ka maqnaanin maskaxdiisa iyo maankiisa ka maqnaanin, si muxuu ahaa dee qof aan wax kala garanaynin aw salaad u malaynaya ma aha sidan loo tukanayahay. Waa kayfiye gaara oy duruuftu keentay, xaaladdu ay keentay wey. Inta aanan u gelin salaada salaatuljanaaso oo iyadu dee iska dheeraan doonta, waxaa nooga hadhay salaatuljanaasada fasal yar oo aada u kooban oo ka hadlaya dharka iyo dahabka iyo waxaas. Wuxuu leeyahay wayaxrumu, fasalka kale weeyaane, faslun wayaxrumu, waxaa ka xaaraana cala arijaali ragga lubsul xariiri, xariir inay xidhaan, dhar xariir ah. Xariirta dee waxaa laga yaabaa dadka qaar, dadkeenna qaarkood inaan waxaa laga hadlaya marka xariir laleeyahay aan kala garanaynin. Dadka iska maaragtay busadada ah ee baadiyaha iyo meelahaas, xariir dhar yar qurux badan oo midabyaleh iyo waxaasa xariir loo yaqaanaaba, moogtahay? Maaha alaabtaas waa alaab qaali oonad goynba karayno, silkiga dee wey, moogtahay? Dharka noocaasa muxuu ahaa baryihii hore dee dirxi quzatu dirxi markaa tiraahda waa lasii yaabiya, duudka iyo buu ka soo baxaa iyo la odhan jiray, moogtahay? Kolley uun xariiraha iyo howlahaas say yihiin tuu inuu garto wadaadun looga baahan yahay maahane, waad wada garanaysiin, ma garanaysaa? In wadaadka lagagaba xariifsanyana way dhici kartaayo dee waxa weeyaan ragga qaarkood ay cilmi ahaanba u dhigteen. Marka waxaan looga jeedaa uun dharka xariirta ah ee xariirta asalka ah laga hadlayahay, taasi markaa ragga waa ka xaaraan muslimiinta ah. Yaxrumu cala arijaali lubsu lxariir, dhar xariira inay xidhaan, watakhatumu, iyo inay ka dhigtaan khaatum ama ay xataa dee iyo wixii ka weynba dee silsilad iyo maxay iyo wax kale. Watakhatum, inay khaatum ka dhigtaan bidahabi, dahabka. Wayaxilu, waa u xalaal linnisaa'i, haweenka. Wa qaliilu dahabi, dahabka intiisa yar iyo wa kaiiruhu, intiisa badani, fi taxriimi, xagga xaaraannimada, sawaa waa isku mid, sawaa waa isku mid. Marka in yaroo dahabaan meel ku samaysanaya, meelo yaroo waxa qiil ama loo raadiya ama yani ay laga soo reereebaa, masalan ilig iyo haddiiba Alla kuu roon yahay wax jabay oo ay u fiican tahay inaa dahabka keliya lagu kabo ama lagu alxamo, wax caynkaasa. Adigu wixii aan looga maarmaynin ee dantu ay keento ee halkiisa wax kaloo gali kara aanu jirin ee yarna, waxyaabahaasaa laga soo istisnooda ama laga soo reebaa, laakiin sidiisa. Waidaa kaana bacdu thawbi, marada barkeed hadduu yahay ibrisiman, ibrisim nooca xariirta ee loo yaqaan ibrisim, wa bacduhu barhkiina qudnan aw katan yahay. Qudnan dee qudni waa soo maaha suuf, cutub walaa ow kataanan ama kataanka, kataankuna kataanka cutubka ba qudnina dee qudni baa carabiga waa yaa cudbiya mogtahay xagga waa yahay. Waa hoostana uu ku yaro qaban doonaaye. Marka jaasa lubsuhu, haddii au yani waxyaabo yaryar ay ku jiraan buu yidhi, maa lam yakun alibrisamu haaliban, ibrisamka qaybta xariirihi haddayna iyadu ayna badnayn Oo meelo yaryar maaragtay ama layman yaroo caynkaas oo kale ay jiraan, waa okay buu leeyahay sheekhu, maa lam yakun alibraysamu haaliban, hadduuna isagu badnayn ibraysamku ama qaybta xariirtu aanay badnayn. Marka waxyaabo yaro oo isku dhex jiraho, laakiin aanan muxuu ahaa I don't know, daruuradu ay keensato uun, amase waxa weeyaan lagu muxuu ahaa lagu karayo ama muxuu ahaa lagu rakacadeeyo ama meelo yaryaroo baraba ha.
Magacoo kale cawista caadiga in khuyuud xariira wax lagu qoraa.
Mararka qaarkood waxyaaba yaroo shagaar yaroo caynkaasi waxaas adiga waa wax muxuu ahaa dhibaato male bay leeyihiin culimadu. Marka calaa kulli xaal uun dahab iyo xariir ragga muslimiinta waa ka xaaraan fii haadihi dunya, aakhirana Ilaahay subxana wa tacaala waa uu siin doonaa inaa wax lagu cabo, inaa wax lagu isticmaalo iyo inaa la xidho intaba. Haweenkana waa loo xalaaleeyey oo haweenka wax badan oo xagga quruxda ah baa loo fududeeyey iyaga, ma garan? Awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami hayru mubiino, xilyadaas dee quruxdaasaaba maaragtay ha ay si gaara loogu daayay iyaga, amase waxa weeyaan loogu fasaxay wax kastoo isku oo qurux ah maaragta xaggooda loo badiyey. Wuxuu leeyahay sheekhu markuu ka warramayo axaadiista ku soo aroortay kayfiyaadkii salaada khawfka, ta ugu horeysa bal number 2-ga eega hadda. Rawaa Maaliku fi lmuwaطa salaat alkhawfi alxadiid can Saalix bni Khawaat canman sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, isagoo ka warinaya kuwii la tukaday nabiga yowma daati riqaac, ghaswatu daati riqaac, salaat alkhawf, salaada khawfka la tukaday, iyaga oo ay ka warramayaan waxa ay leeyihiin anna daa'ifatan, daa'ifo, qayb ama saf, safat macahu, nabigay la gashay salaada, wa daa'ifatun, daa'ifana wujaaha alcaduwi, cadowga ay ilaalinaysay hortaagnayd. Fasallaa, wuu tujiyey, bilatiiti macahu, isaga la jirtay, rakcatan, rakcad buu tujiyey. Uma habata, waa taagnaa, qaa'iman, isagoo taagan. Uma habata, wuu sugnaaday, qaa'iman, isagoo taagan nabigu alayh salatu wasalaam, bimacnaa rakcaddii labaad. Wa atamuu, iyagu way taam yeeleen, lianfusihim, naftooday u taam yeeleen rakacaddii labaad. Uma insarafuu, way gadoomeen ama way socdeen oo fasafuu, waxay istaageen, wujaaha alcaduwi, cadowga hortiisiibay istaageen halkii qolada kale joogtay. Wa jaa'at adaa'ifatu alukhraa, daa'ifadii kolka hore ilaalinaysay ayaa imatay. Fasallaa bihim, wuu tujiyey, alrakcata alatii, rakcaddii, baqiyat, u hadhay oo min salaatihi, salaadiisa ka mid ahayd ayuu tujiyey nebigu alayh salatu wasalaam. Uma habata, wuu sugnaaday, jaalisan, xaalow yahay mid fadhiya, fadhigiibuu ku raagay isagu oo atixiyaadka yani. Wa atamuu, iyagu way taam yeeleen, lianfusihim, naftooda ayay u taam yeeleen rakacaddii labaad. Ma aha inay salaama naqsanayaan, rakacaddii labaad bay soo buuxiyeen. Uma sallama bihim, isagaa asalaamu calaykum tii dee ku hogaamiyo oo isagay la salaama naqsadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Maalik, imaam Maalik wuxuu leey: wadalika axsan maa samictu fii salaati alkhawf. Xadiiskaasi waa xaggayga loogu jecel yahay ee ama ugu fiican een maqla buu yidhi salaatulkhawf ku soo arooray. Xadiis kale isagana rawa Albukhaariyu can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaama nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu waa kacay, wa qaama annaasu, dadkiina waa istaageen, macahu, maciisa, fakabara, wuu xidhay, wa kabaruu macahu, way la xidheen, wa rakaca, wuu rukuucay, wa rakaca naasun minhum, ha qayb ka mida ayaa la rukuucday. Halkaas rukuucda riwaayaadka kale waa isku darayaan oo rukuucda waa la wada rukuuci karaa bay leeyihiin. Riwaayaadka qaarna way kala reebayaanoo rukuucdii way qayb baa hadhaysa oo ilaalinaysa. Waa haddii xaaladdu maaragtay rukuucdaasi laga yaabo uun la isleeyahay mayana ee way waxaa laga yaabaa in ay wax khaldamaan ama nimankaasi ay ka faa'iidaystaan la leeyahay. Waayahay. Uma sajada, waa sujuuday, wasajaduu macahu, way la sujuudeen qaybi. Uma qaama, wuu u kacay, lithaaniyati, tii labaad. Faqaama aladiina sajaduu, kuwii waa kaceen. Faqaama aladiina sajaduu, kuwii la sujuuday waxay u baxeen xagga dambe. Waxarasuu, way ilaaliyeen, liikhwaanihim, iyagu maadaama kuwii hore ay la sujuudeen sujuuddii dib bay u baxeen.
Si ay maaragtay qaybta dambe ama rakcadda dambe iyagu ay u ahaadaan safka labaad u noqdaan. Wa atat daa'ifatu lukhraa, daa'ifadii kalaa imatay, fa rakacuu, way rukuuceen, wasajaduu, way sujuudeen, macahu, maciisa. Wannaasu, dadkuna, kulluhum, dhammaantood, fii salaatin, salaad baa lagu wada jiraa, walaakin yaxrusu bacduhum bacdan. Badh rakcaddii hore la sujuudeen, markii sujuuddii ay dhammaatay rakcadda hore ayay dib way soo, kuwii kalena halkii bay soo yimaadeen, safkii hore yimaadeen. Walaakin yaxrusu bacduhum bacdan, barhkoodba barhka kale ayuu ilaalinayaa dadkaas. Waa tahay. Atat daa'ifatu lukhraa ay taqadamat, way soo hormartay. Wahum aladiina lam yarkacuu, waa kuwii aan rukuucin, walam yasjuduu, ana sujuudin, macahu, maciisa, fi rakcati aluulaa, rakcaddii hore. Marka ama rukuucda iyo sujuudduba ha israacsanaadaanoo labadaba yaanay la samaynin, ama rukuucda intay la sameeyeen ha ku joogaan, muxuu ahaaye, markii la sujuuday iyagu ha ka hadhaan oo ha ilaaliyaane. Aduu qaybtii marka hore raacday nebiga alayh salatu wasalaam rakcaddaa markay la tukato, qaybtani baa markaa halkoodii bay u baxayaan oo dib bay u guranayaan, kuwii kalena soo hormari, rakacaddii labaad bay saa kula tukanayaan. Dabadeetana waxa weeyaan wuxuu ku sugi intay qoladaas qolo walba rakcadihii u dhinaa ay dhammaynayso. Wuxuu rakcado kale uma dhinna, waxa weeyaan waa sujuuddii rukuucdii baa lagu kala hadhayaa, ma ogtahay? Marka markay qolo walba saas u dhammaysato rakcad rukuucdii sujuudihii u hadhanaa ay u dhammaysato, ayaa waxa weeyaan ay aw mar keliya haate la wada salaama naqsanaya, wasalaamu calaykum mar keliya wada samayn doonaan haddii la idhaahdo. Waa tahay. Atat daa'ifatu lukhraa ay taqadamat, wahum aladiina lam yarkacuu walam yasjuduu macahu fi rakcati luulaa. Waalaslu fii hada buu ku leeyahay halkan number 2-ga oo ah qaybta iltixaamka marka faraha ay ka baxda sheekadu. Waalaslu fii hada qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: xaafiduu, ilaaliya, cala salawaati, salaadaha, waasalaati alwusطaa, salaada casarna si gaara usii ilaaliya, waquumuu lilaahi, allana isku taaga amase waxa weeyaan dee u kaca, qaanitiina, inagoo aamusan oo markaad salaada tukanaysiin hadal lama rabe. Aayaddaas intayna soo degin way hadli jireen baa la yidhi saxaabadu, iyadoo safka lagu jiraa la isla hadli jiray ilaa ay aayadda ay soo degto. Markaasaa sukuut halkaasi la is amray. Ilaa intaasi waa salaaddii caadiga ahayd markii nabadgelyada lagu jiray een salaatulkhawf aanan la aadin. Fain khiftum baa la yidhi, marka hadday cabsi imato, farijaalan aw rukbaanan, farijaalan aw rukbaanan waa qaybta ugu dambaysa ayay aayaddu markaa tilmaamaysaa oo aad is leedahay dee waxa weeyaan waa xaaladda keliya ee suurtagalkaa imika, ma garanaysaa, xaaladda keliya ee suuragalkaa inuu cid walba sidii u suurtagasho u tukato. Wuxuu yidhi marka fain khiftum farijaalan aw rukbaanan faidaa amintum, markuu cabsidii ay dhammaato, hee, fadkuru llaaha, alla u tukada, kamaa callamakum, siduu idiin baray, maa lam takunuu taclamuuna, waxnaad markii hore oqon. Yani salaada sidii au idiin baray ha loo tukada au yidhi u tukada. Dikriga halkana si gaara waxay u khusaysaa salaadii weeyaan. Marka alwustaada salaatulcasri baa looga dan leeyahay baa lagu yihi. Qaanitiinana khaashiciina, inigoo khushuucsan, kamaa callamakum ay acmaal asalaa, acmaasha salaada. Warawaa Cabdullahi bni Cumar radia allaahu canhuma fii sifati salaati alkhawfi qaala: fain kaana khawfan huwa ashaddu min dalika sallow rijaala qiyaama calaa aqdaamihim aw rukbaana mustaqbili alqiblati aw gayri mustaqbiliha. Waxau leeyahay markaa Cabdillaahi bni Cumar isagoo salaada khawfka qaybaheeda mid ka mida ka waramaya, fain kaana khawfan, hadduu salaatulkhawf ay tahay salaadu, huwa ashaddu min dalika, yani salaatulkhawfki maadaama uu yahay oo yani kaas ay aayaddu tilmaantay ee farijaalan wa rukbaanantaas weeyaane, salluu, tukada buu ihi, rijaalan, inigoo soconaya, qiyaaman, inigoo taagan, calaa aqdaamihim, ama sallow way tukanayaan, rijaalan, iyagoo soconaya ama ordaya, qiyaaman, iyagoo taagan, calaa aqdaamihim, lugahooda, aw rukbaanan, ama wax fuushan, mustaqbili alqiblati, iyagoo qiblada u jeeda, aw kayra mustaqbiliha, ama aanan u jeedin. Qaala Maalik wuxuu yihi qaala Naafic, waa xadiiska la yidhaahdo silsila dahabiya ay culimada mustalaxu ku magacaabaan, can Naafic can Cabdillahi bni Cumar can Cumar ilaa nebiga, sidaas silsila dahabiya. Laa araa Cabdillaahi bni Cumar buu leeyahay markaa Maalik, can Maalik can Naafic, inta badan dariiqaas xadiiska ku yimaada. Waxa uu leeyahay markaa u malayn maayo Cabdillaahi bni Cumar hadalkan inuu isaga ku kooban yahay, waa xadiis uu nebiga ka maqlay buuri. U malayn maayo ilaa inuu xadaahu ilaa can rasuuli illahi sala allah alay slam, inuu Ibnu Cumar xadiiskan uu sheegayo inuu meel kale uu yahay u malayn maayo, Waxa weeye uun inuu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiis saasa uu sheegayo un weeye buu leeyahay. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Wa cinda Muslim salaatu lmusaafiriina wa qasriha. Fasalli raakiban aw qaa'iman tumii'u imaa'an, si alla sidii kuu suurta gasha. Hadday imaadu ay kuu suurto galaysa xataa ishaaro inaad ishaarto, haddaanay suuro galayninna dee lagaamaba rabo badhe. Halkan fasalka kale axaadiista wixii ku yimiday waxau leeyahay: rawa Albukhaariy wa Muslim, xadiiska mutafaqa ah, can Xudayfa radi allahu canhu qaala: samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquul: laa talbasuu alxariira, xariirha xidhanina, wala diibaaj. Diibaajkuna waa nooc xariirta ka mid oo sii soft ah baa la yidhi, aad u faakhir ah, kasii macnaha isagaa leefalla kale ama ogtahay. Adiibaaj nawcu nafiis, waa nooc aad u qaaliya oo min thiyaab alxariir, xariirta un ka mida. وروى البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن خاتم الذهب، ذهب خاتم كيس ونهي رقا وكنهي. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحده: حرم، ولقى حرمي، لباس الحرير، dharka xariirta ah, iyo wadahabi, dahabka, calaa ummatii, calaa dukuuri ummatii, ummadayda kuwooda lab, ragga yacan. Wa uxilla, waa loo xalaaleeyey, liinaafihim, haweenka waa loo xalaaleeyey. Marka qofku inuu idhaahdo maaha khaatamku waaba wax yar eh, maxaaba maaragtay wax caynkaasa, yaridiis iyo badidiisu, qaliilu dahabi wa kaiiruhu, annaga nidhi waa isku mid fi taxriimi sawaa. Sidaasaa waxyaabaha xaaraanta, sida masalan waxyaabahan la cabo oo kale, khamrida, ay culimada fuqahadu ay u sheegeen wax loo yaqaano, maxaan ku dhaha, qaacide ah: waxa intiisa badani ay dad maanka doorisa, intiisa yara waa xaaraan. Maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxa intiisa badani ay maanka dooriso, intiisa yara waa xaaraan. Macnaha waxaa la diidayaa inuu qof yidhaahdo, "You know what, aniga kabashada yar iyo koob yar iyo waxba igama qaadayo maskaxdayda, sidaa baan iska ahaanaya." Ma garan ee bahasha waxa loo xarima waa inuu maskaxda yani ku doorinayso, maskaxda doorinayse, inuu halkaa qiil laga raadiyo darteed ayaa waxaa loo yidhi maya, wixii maskaxda intiisa badani dooriso, intiisa yara waa xaaraan. Marka kabasho iyo inaa firiq baan yar siinayo, maya waan yara ursan iyo waxaas mid alla mid muxuu ahaaye ma jiro, waxa dhan waa wada xaaraan weeye. Marka sidoo kale xariirtuna dee waa halkaasuuno, wixii maadaama muxuu ahaa ama ha yaraate ama ha weynaatee, saasay xaaraan u tahay iyaduna. Ana rasuul allah sal nahaa can lubsi alxariiri, xariirta waa nahiyey in la xidho oo lagu labisto, ilaa haakada, ilaa intaa yar mooyaane, in yaroo meel saa loo duldhigi karo, far ama laba farood waan arkayna. Wuxuu yidhi marka: wa ashaara biisbacayhi allatayni taliyaani alibhaam, labadaa farood wax yaroo saaya, kariin yar iyo wax yaroo adigu dani qasabto iyo dee shacaaradaa yaryar iyo waxaa magaca lagu yar qoray iyo howlahaas, ma garanaysa, wixii intaa ka badan maya. Qaala raawi xadiid: fiima calimna annahu yacni alaclaam, aclaamka magacdaa iyo shicaaradaa iyo waxaas ayay iyunbay un baan u malaynaynaa buu leeyahay. Fiima calimna, sidaan ogaanay, annahu yacni alaclaam, wuxuu uga jeedaa markaa loogada iyo maxayga iyo waxyaabaha yareer saasoo kale, calaamadahaas noocaasa ayaa looga jeedaa bay leeyihiin. Waalaclaamu hiya alkhuduud, waa khuduuddii haddeer Sheekh Maxamed inoo sheegay, allatii takuunu calaa xawaashi thawbi, marada geerasheeda iyo maxaanku idhaha waxyaabahaas, wanaxwiha, waxyaabaha noocaasa ayaa keliya ahaatay wax la ogol yahay ee jira baa la yidhi. Wixii intaa ka badani wuxuu noqonayaa wax, maxaanku idhahdaa, taxriimkaasu ayuu galayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.